Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan hadduu Rabweyne ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo gabadhan sawirkeeda halka ka muuqdo oo arrin cajiib ah ama qiso cajiib ah nala wadaagtay. Hadalkii aan kuu badinne, bal hal mar muuqaalka gabadhan iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso ha isla daawano.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Maanta sheekadeyda waxaa waaye gabar ka caafimaaday ama maamo dheh ka caafimaaday kansarka, weliba iyadoo mareysay stageka ugu dambeeyo, haddana keliya sugaysay dhimasho. Waxay dhahday gabadhan sheekadeeda ama maamadaniti, waxay dhahday waxaa ku noolaa wadamanka hormaray, soo wadamankaasaa ka shaqeyn jiray dhahday, waalidkayga lacag soo siin jiray, waa guursaday dhahday, ilmo maanan dhalin. Bis adis wadamankaas sanado badan ugu noolaay oo habeeni maalin u shaqeyn jiray. Waa xanuunsaday tiri. Markaa xanuunsaday zaaid, waxaa laga soo sheegay kansarka, haddana waxaa la sheegay stage 3 inaa marayo, zaaid u daranayo. Daawooyin waxaa laysoo qoray, daawooyinka kansarka waxyaabahaas qaadanaya, xaaladeeda zaaid ay u darsatay. Adi familkeena waxay dhaheen soo bax ee Soomaaliya imow. Waa soo baxay tiri, Soomaaliya imaaday. I think hooyadeeda abed way dhinteen, so waxay tiri guriga walaalayaa tagay. Waxaa dareemay dhahday in layga taxadareynin, lay buusaayo, yacni sidaa rabay inaan layla dhaqmeyn aa dareemay. Waxay tiri dad halaas aa u shaqeynayso, lacag aa usoo direysay oo waqtigaaga dhan aa u hurto, haddana saas u dhaqmaada xataa ku saameynaysa. Waxay tiri marka waxaa go'aansaday, lacagaa haystay dhahday, lacag xoogaa fiicanaa haystay dhahday, akoon igu jiro, wiil aa u dhiibtay. Waxaa dhahay Soomaaliya markaa tago si waxyiin jawiga ma ogi, soo lacagay waa kusoo weydiin doonaa, tartiib tartiib igu soo dir. Bis waxay tiri stage aad u adag marayay tiri, daawooyinka inaa iska joojiyaa go'aansaday, because waxay tiri nolosha dhan aa nacay. Guriga karaystay dhahday, Ilaahay amarkiis guriga markaa karaystay dhahday, subax walba socda soo aadi jiray dhahday. Bis markaa socodka soo aadi jiray dhahday, subax walba waxaa arkay tiri wadada subax walba ku arki jiray gabar aan isdhahaya tiri waa da'aada 16 jir camal oo maalin kasta adeeg soo doonto jidka ku arkay. Gabadhi markaa adiga ilaa 3-4 maalin is arkaynay, maalintii kale isla hadalnay. Gabadhi waa weydiiyey xaggay degantaha ku dhahay, guri hebelaa deganay u dhahday. Ilaahay markiis waxay tiri maalinaan zaaid u darsada waa xanuunsada. Ani maadaama xanuunsanaybo markaa soconayo jidkaa fafariisa jiray dhahday. Marka maalin dambe gabadhi marka meesha aa ku soconayo, maadaama gurigooda u dhawaa, waxay tiri soo bax maama, gurigeena noo raac, biyo iska cab, waxay naso. Waa iska soo raacay dhahday. Haraad badanaa dareemayay, socodka wuu ii fiican yahay laakiin waa xanuunsanahay, socodka wuu igu adag yahay, marka jidkaa sii fafariisan jiray dhahday. Bas gabadha gurigooda markaa tagay waa la yaabay dhahday. Guriga waxay degan yihiin tiri zaaid doqosh u ah, zaaid doqosh u ah. Markaasaa gabadha waxaa ku dhahay kursiga ii keentay tiri, iskambaray tiri, waa fariistay dhahday, xogaa fadhiyay tiri, ilmo aan isdhahay tiri ayadaa ku dadaba eh, lix cunug oo intooda safana arkay dhahday. Markaas waxaa ku dhahay hooyada aawe? Way dhimatay ku dhahday. Markaas waxaa dhahay aabaha aawe? Wuu dhintay dhahday. Hooyo ka horiyey. Bas markaas waxaa ku dhahay yaa idin biilo? Waxay tiri abtigeeya wax noo soo raaraadiyay dhahday, maalin walba saa wax u helnaa wax u cunaa camal ay u dhahday. Waxay tiri cunug 2 jir ah ilmaha ku jiray tiri, zaaid u yar, ilmaha ilmo zaaid isku dhadhow waaye wallahi. Waxay tiri waa ka calool xumaa. Markaas waxaa dhahay yaa idinla joogo gurigan habeenkii idinla hoyda? Annaga la jiifanay dhahday, Ilaahana ilaaliyo. Caloosha ay hurtay dhahday, noloshii ku noolyihin wax markaa arkay caloosha ay hurtay. Waa iska soo bixi tiri, gurigeyga iska soo aaday. Guriga markaa soo aaday tiri, waxaa ku fikiray gurigan aan deganay inaan ka guuro, ayaga aan qol ka taga ku fikiray, maadaama waxay dhahaysa qolaa kira u raadinooyaa, qolkan qof iga degaya ma lahan ay dhahday, because saan u jajaban yahay, qof kasto ama hadduu wax yar degnaado wuu iga guuraa. Waxaa ku fikiri tiri inaan aniga qolkaa deganaa kasoo guuro, ilmahan iska soo dhex galo. Qol gurigaa degnaa tiri, gurigaa laba qol miyaa degnaa tiri, waa kasoo guuray. Qolkan gabadhii ay leedahay soo degay tiri, dahmana ku xirtay qolka quruxsada, lacagaa haystaa tiri, ani qolkan quruxsada waa lasoo degay. Waxaa bilaabay tiri gabadha inaan biil u bilaabo, ilmihii ka taxadaro, hooyo ah u noqdo, cunugii yaraa baalka aa geliyo. Gabadhii waxay bilaawday inay cunto fiican guriga ka kariso, cuntadeeda ka taxadirto, qado, quraac, casho fiican oo wanaagsan aa helo, ilmihii inay hooyanimo ii qadariyaan. Waxay tiri jawi farxada galay dhahday. Ma aaminaysa inay tiri maalin waxaa igu soo booday dhahday. Marka dhakhtara aad aadi jiray dhahday, Soomaaliya ku xirnaa, waaba iska nacay tiri, Mareykankaa joogay, Mareykanka meelaha ku noolaa dhan waa nacay tiri. Bas dhakhtara ku xirnay dhahday, maalina waxaa igu bilaabatay tiri, gabadha waa u sheegay ani kansara qabaa dhahay dhahday. Markii gabadha aan 2 bil camal gurigooda aa ku nool, walaa sheekada xataa marka aa dhageysanayay Been ku sheegay, waa ooy walaahi. Gabadha waxay tiri gurigooda markaan soo degay oo la noolaay aa gabadha u sheegay tiri inaan kansar la xanuunsanahay. Bis 2 bilood markii gabadha ii fahmeen aan isla nooleen, habeenaa waxaa dhacday dhahday inaan zaaid u xanuunsaday oo sankeyga dhiig kasoo daatay dhahday, oo zaaida waxay tiri waxaa iga socday tiri shuban oo dhiig ha iga socday tiri, zaaida u fuuqbaxa u xanuunsaday. Waxay tiri gabadha wiilaa ku xigay, ilmaha kusii xigay oo caqliga leh zaa'iday u ooyeynay dhahday. Markaas u xanuunsanayay waxay dhahayeen, especially gabadha waxay dhahaysay, yacni labadan bil waxaa dareennay inaan hooyo haysano, haddana adig managa dhima rabtaa ay dhahday. Yacni walaa sheekada markaa meeshaas maqlay, been mukusha, dareenkay zaaid isku bedelay, inaan hadda dhegeysanaya xataa dareema. Marka waxay tiri gabadha saasay i dhahday. Marka ilmaha waxay tiri quraan yaqaanaan, way quraan saarayeen. Yacni waxay tiri anigu weligay ilmo ma dhalin, laakiin waxaa dareemay dhahday nimcada ay leedahay hooyanimada, because ilmaha waxay tiri ilaa kuwa yaryar oo caqliga lahayn maahane, inta kale way jiifo waayeen habeenkii, way igu soo shumoomeen dhahday, quraan ay u akhrinayn. Yacni jaceylka ka waayay tiri waalidiinteyda maadaama way dhinteen aan umaleynaa gabadh waalidiinteeda. Waxay tiri jaceylka ka waayay walaalahay, ilmahan se ii siiyeen, dareenkayga zaaid ay usoo jeeda. Anna waxay tiri wax lacag aa haysto waa ku qarash garaynaya, iskuulaa geeyay tiri, dugsiga, guriga waxaa isku daya tiri maalinba inaan meel ka qurxiyo. Gabadhii zaaid ay iiga taxadiraysa, maalin kasta cuntadii waxa liigu talagalay wax dhan ay ii sameynaysa. Waxay tiri horta isbuucaa zaaid u xanuunsaday oo shubankaas dhiigga oo iga socda isdhahay tiri mindhiciradaada, keliyaha, beerka, wax dhan, waxay tiri koley waxba kuguma harin isdhahay. Haddana waxay tiri laakiin relief aa dareemaya, caafimaad aa dareemaya dhahday. Bis dhakhtara adig markaa bil aan saas u xanuunsanaa, waxay tiri malkamoodkayga sariirteeda aa ku sugaya xataa, waxay tiri aa ka cabsanaya inaa dhakhtar tago oo waqtigaa dhimanaya aa sugaya, laakiin waxay tiri ilmaha iyo farxadda ay siinayaan dareenkayga zaaid u badashay dhahday. Bas waxay tiri waxaa dhacday bil markay kasoo wareegtaa gabadh waxay ugu qasabtay tiri inaan dhakhtar aado. Markaa waxaa go'aansay tiri inaan dhakhtar soo aado. Ilmaha waqti iskuulka wax kuma maqnaayeen, dugsiga cunuga ugu yaraaya daris u dhiibnay tiri. Waxaa soo aaday dhakhtar. Ma aaminaysa inay tiri waxaa la dhahay wax ma qabtid, waa fiican tahay, adi maa kansar kugu dhacay? Waa yaabay dhahday, waa yaabay dhahday, waa naxay. Gabadhii ma qiyaasi kartid markii warkaas oo jawaabtaas soo baxay si u faraxday. Gurigaa imaanay farxad, gabadhii dugsigii tagtay. Dugsiga waxay tiri hanoola fasaxo, nanacya ilmaa u qeybisa farxad. Waxay tiri hooyadeena cusub managa dhimanaysa. Yacni sheekadan, I don't know, walahi maalintaa dhegeysanaya zaaida u ooyay. Yacni of course sheekadan waxay qusaysaa xataa sadaqada faa'iidada leedahay iyo ilmahaas agoonta gabadhan ay ka taxadirtay, rajada ee Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, subxaan Allah. Marka waxay tiri waxaa u laabtay tiri Mareykanka, waxaa rabay tiri inaan xoogahay maqnaado, soo shaqaysto. Sorry, wallahi emotional aan noqday by the way. Waxaa ku laabtay tiri meeshaa ka imaada ku laabtay tiri. Ninkii oo lacagta iisoo diri jiraa waxaa dhahay mar walbo lacagti sidii usoo dir gabadha, xawaaladii soo tusay dhahday, lacagta ayadaa lagu soo diraya. Waxaa dhahay waa idin soo laabanaa, waxaa tagay, waxaa dhahay Mareykanaa tagay, inaa caafimaadkayga taamiyaa soo hubinaa, waana soo shaqeynaa, waa idin soo laabanaa. Sidii waa baxay tiri, waa soo shaqeynayay, waxayga isku soo aadistay toos inaan Mareykan ugu soo guuraa go'aansaday tiri, lacag igu filan aan soo shaqaysto. Gabadhana wiilkaasa lacagta soo didiri jiray, wiilka maadaama xawaaladaha u kala dhexeeyay. Sidii waxay tiri alxamdulilah Soomaaliya kusoo laabtay tiri, guri kii ka fiicnaayaa kireysanay, ilmihii mas'uuliyaddooda anaa qaaday tiri. Hadda aan kula hadlay waxay sheekadaas ka sheekeynaysay ilmihii qaar kamida kuwa waaweynaa oo guursadeen, laakiin ee ugu jirto booska hooyanimada. Wallahi sheekadaasna markaa dhegeysanayay saa-iday dareenkeyga isku badashay, subxaan Allah. Wallahi Ilaahay aada u naxariis badan yahay, Ilaahay aada u naxariis badan yahay. Ilaahayna abaalka dadka muxsiniinta ah ma dayaco, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Yacni agoontaas ay u gargaartay oo Ilaahay gabadhaas ku caafiyey. Imagine cancer inaa stageka ugu dambeey adoo dhimasho sugaysid aa ka caafimaadid, wax fudud maaha wallahi. Marka cajiib, sorry, wallahi emotional aan noqday, laakiin sheekadaasna dareenkeyga sheekooyinka zaa-idka u saameeyay ku jireen weliba inaa.